Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugan tihiin, Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan muhiimadiisu wuxuu daaran yahay saddex sir. Gabaryahay, haddii naftaada aada ku sugtid, suurtagal ma ahan nin kasta nooc kastuu yahay adduunka ku nool inuu ku dhiirado inuu qiimahaada hoos u dhigo. Haddii aad saddexdan xaqiijisid, haddaad reer leedahay iyo haddii aada yeelan doontid mustaqbalka, kuwa wanaagga ka raba iyo dhismaha iyo toosnaanta iyo deganaanshaha ayaa muuqaalka kan uu ku socdaa ama uu khuseeyaa biidni illaah. Waa sir arrinta tan aada uga dhigi kartid ninkaada in uu weligiisba jeclaado in uu garabkaada ahaado, ku taageero daa'imanna uu kusoo garab joogsado, bal marka uu baxayo keligiisu guriga ka baxayo adiga laanta uu karaahaysanaya, uu dhibsanaya arrintaas, uuna soo noqonaya isagoo ku xiiseynaya haddaad u cusub tahay, bal sidii qof waalan oo kale ayuu ku noqonaya. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaana laga yaabaa inay markaa ku dhahaan dadku way sixratay, way qaadatay. Sirta aan ka waramayno waxa weeye sirta ku dhega, mara ku dhega, qalbiyan iyo jismi ahaanba biidni illah. Horta aan kuu sheegay, ninku hadduu wax jeclaado, ku jecel yahay, awood buu yeelan karaa inuu ka tago qofkaas. Yacni qofku hadduu qofka jecel yahay, inuu ka maarmo mararka qaarkood waa dhici kartaa. Hadduu sidoo kale uu caashaqo waa la mid, laakiin hadduu mara ku dheg ku noqdo, qalbigiisa jirka dhammaanuu ku dhex nool yahay, way adag tahay inuu ka tago, way adag tahay ama way ku adag tahay inuu faaruqo, way ku adag tahay ninkaas inuu haweeney kale raadsado, way ku adag tahay inuu haweeney kale la noolaado. Bal adiga la-aantaa inuu noloshiisaba sawirtabaa adagba, oo aaminaba inuu jiri karaba adiga la-aanta. Waxaa loo yaqaano tacalluqa, qofku inuu qofkan yacni uu lambar kow u yahay oo ku dhagan yahay. Asal wuxuu ka imaanayaa in aada ninka qalbigiisa ku beertid jiritaankaada, inaad jirtid oo joogtid oo qof tahay qof. Sirtaan hadday inta badan dumarku fahmi lahaayeen, ma laga yaabo qaar inaysa fahmin, waayo waxaa daruufta ku xeeran baa laga yaaba inaysa ku saaciday. Laakiin 99% waxaan dhihi karnaa ama 98 hadday fahmi lahaayeen, dacwo ma la arkeen iyo dhib iyo nin ku dhiirada haweeney inuu bahdilo. Waxaa qalbigiisa ku beeraysaa adiga jiritaankaada. Horta inaad jirto, qof tahay, markuu ogaado baa waxaa rabto dhan ka heli. Laakiin hadduusan aaminsan inaad jirtidba, baaba tahay, maxaa ku jeclaana? Qaar ku soo intay kusoo waxay kuleeyihiin ninkii saan uu ahaa, waa isbedelay, waa isbedelay, waa isbedelay, waa isbedelay, waa haye, aad baan u jeclahay, waa rafaadsanahay, waa layga sixirtay. Ma la sixran, muu aaminanba marka hore inaad jirtid. Wax daruuf yar ay ahayd, waa lagugu dangaaray, wax yaraa lagugu samaystay, waa lagaa tagay. Laakiin hadduu aaminsan inaad qof jirta tahay oo marka hore aad ku beertay, wallaahi buusaan ku dhaartay inuusan xataa aamini karinba noloshiisu inay jirayso adiga la-aanta. Marka tacalluqa waxaa la yihahdo oo cilmiga lagu tilmaamo waxa weeye in jiritaankaada adiga iyo dadnimadaada aada qalbigiisa ku beerto, tiraada he maqal, halka qof baa jooga. Laakiin miskiin sakaraad haddaad tahay, hadda weligaas ka ilmee, saasee hawshaadu noqonaysa. Subxaanaka yaa rabbi. Qaab la yaab leh oo aan la fahmi karin ayaad ugu beereysaa haweeneydaas, yacni beereysaa jiritaankeeda qalbiga ninkeedana ku beereysa. Kow, waa haweeneyda jecel nabadgelyada iyo deganaanshaha, waa haweeneyda jecel caadadeeda iyo dhaqankeeda, ayadoon waxba matalayn iyo iska muujis iyo ha lagu arkay iyo ha lagu maqla ayadoon ka ahayn bay caadadeeda iyo dhaqankeeda jecesha. Saaxiib garbeed la noqo, ha ku xukumin waxa ay rabtid, ha isku dayin inaad hanatid, ha isku dayin inaad haddii Alla kuriya dareensiisid waxa adigu ku fakeraysid, suusan kaaga cararin. Noloshaada adigu jeclow, naftaada adigu jeclow, dalbo naftaada in aad adiga raalli gelisid, la wadaag la jirkiisa waxa uu jecel yahay. Waxaana la tilmaamay qodobkan iyo arrinta tan inay ka mid tahay asbaabaha guusha u keena xiriir walba. Waxaa laga yaabaa haweeneydu inay tiraahdo maya maya sheekho, ninkaygu waa saas oo waa qalbi adagya oo wax walba ku day. Maya maya, ha dhihin waxaas, saasuu yahay, saasuu yahay, ha dhihin. Dariiqada tan iyo qaabka kan tijaabi, dadnimo iyo caqlina u tijaabi, isbedel badan baad arkaysaa. Saddex baynu marka kusoo koobi karnaa hadalladaas. Saddexdaas kan kooban waxa weeye, si uu kuugu dhagaan ujeednaa.
Waxaad noqotaa sekreterigiisa oo kale, saaxiib macnaha noqo. Ha noqon sidii meel maxkamadeed oo xukunta asaga. Hana isku dayin inaad gacanta ku dhigtid mashaacirtiisa iyo waxa uu dareemayo. Qof madax bannaan way, adna madax bannaanta. Waxaana waxay kasoo horjeedaan qofka jiritaankiisu inuu muujiyo, dadka kalena uu sheego, sayse ugu dhiiran inay dhibaateeyaan. Taasi waa mid saaxiibad ka agdhow. Tan koowaad waxa weeye farxadda iyo qosolka iyo dhoolla cadaynta, gaar ahaan mar allaala markuu guriga kusoo noqdo. Haddaa wada joogtaan ama aad kala maqan tahan baaba, kaba soo qaadiba taleefanka iska soo wacdaan, mar allaala aad ka qabatid waa qoslaysaa, waa farxaysaa. Taa wuxuu ka dareemayaa inaad tahay qof xitaa haddii uu maanta yacni ka kaaftoonto inay weligeed noolaan karto, ay farxad sii siyaasanayso. Laakiin cuqdad iyo xanaaq hadaad u muujisid, isla markiiba kalsooni xumaa qofka ku dhacda. Subxaanaka yaa rab. Taasna waa mid la wadaag. Sidaan hore u sheegnay, qodobkii hore ku tilmaanay, waxa uu rabo uu jecel yahay. Ninkaada waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay musalsalada inuu daawado. Fadhigu soo fariistay meesha TV-gu yaallo uu daawanaa. Marka haa, soo garab joogso, la qosol, la fiirso, hadhihi bal ninkaa weyn eega. Adduunya waa dabagadunta, akhir zaman baa la marayaa, lasoo istaagay meeshaan iyo wacdi aan loo joogay. Ama wuxuu jecel yahay banooniga in la daawado, kooxaha ciyaaraya banooniyada ama PlayStationka iyo waxyaalaha la ciyaaro. Garab joogso, la ciyaar, u qosol, inay wax fiican yihiin oo waqtiga uu ku maareynayo. Haa, ka dhig barnaamij kala duwan dee oo yani qosol keenaya oo macnaha qofkii abuurayo wax un oo saas la wadaag. Waxaasoo dhan waxay ka qeyb noqonayaan in aad tahay qof jiraba. Wuxuu daawanaya wax wanaagsan de, wax haddaysa asal u xumayn baanu ka wadnahay. Arrin iska mubaaxo, iska adduunya tahay, kubad la ciyaarayo, musalsal, wax kala daawan iyo howlo kale, ciyaar, waa waxa un la wadaag. Wuxuu jecel yahay si gooniya uga ogow, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaynu leenahay xiriir waxaa ugu macaan oo ugu quruxsan midka ku dhisan Ilaahay dartii ama Ilaahay axkaamtiisa oo la ilaalinayo. Soo gaabisku waxa weeye muuqaalka kan saddexdaa qodob kadib in aad adigu asagaa la tacaamulkiisa Ilaahay uga cabsatid, adiga la tacaamulka asna kula tacaamulayana uu Ilaahay uga cabsado, iyadoo ay jirto wacyi, aqoon, fahan, bisayl. Sidaa haddaad samaysaan kuna noolaataan, waxaad noqonaysaan qoyska adduunka kan ugu liibaanta iyo farxadda badan. Qof idinka farxad badan iyo lamaana idinka quruxsan ma jiro iyo adduunyadan ku nool. Aakhiro waa warkeed, waa wax kale. Haddaa saa samaysaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Rabbigay ha idin xafido. Sirtaa tijaabi, hadallada kale iyo quusigan iska dhaaf. Nabiyullaahi Nuux 1000 sano wax ku dhow buu ummadda lahaa Ilaahay keliga caabudo, iska daaya sanamyada. Maalinna kama quusan, maalinna kama quusan, maalinna maaragta kama niyad jabin. Nin miskiinoo salaadii ka tegay iyo mid xoogaa kaasii jeeda 2 sano iyo 3 sano, iska 4 sano iyo 10 sano wax lamid a, maxaad ugu quusanaysaa? Weligaa wad, weligaa wad, maalin buu qofku soo jabin. Waa mahadsantihiin ideelkii meelaad joogtaan, Rabbigaa idin dhowro dhammaantiina. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.